Farmaajo uu soo saarahayay, horta niyahow, dadka dad badan baa ku wareer arrinta ayada. Say ku timaaday madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Deni oo aanan ma garanaysaa ee siyaasad calaaqaad aan ku lahayn, heshiisna ahayn, rag kale codeeye ahaa ay ahaayeen, maxay ku timaaday inuu Farmaajo taageero Deni? Dad badan baa isweydiinahaya. Farmaajona madaxweyne uu ahaa, xog badan buu og yahay, waxyaaba badan oo xafiisyadan uu ka soo shaqaynayay soo gaarayaa jiro. Maxaa marka halkaa kuu caddaynaysaa?
Horta
Farmaajo signal ah, baaq haa, baaq wuxuu dirahayay ah wardaarodow dee kaca, ma garatay? Haddaad saan ku sii jirtaan oo sii jiiftaan, waxaa weeye meel cidlaad ka soo toosi doona. Hadda maanta arrintan qof baan jeclaan lahaa, Cumarna waan soo dhaweynaya. Villa Soomaaliya ku jirtaa arrintan. Waxaa khudbaddan akrinahaya, warqadaha akrinahaya Axmed Macalin Fiqi baa akrinayo. Labada qodob baa ugu muhiimsan wax maanta macnaha siyaasadda ahaan saameyn leh oo in la gorfeeyo u baahan. Annaga xataa ma ahee siyaasiyiinta waaweyn ee Daarood Ismaaciil ee ma garanaysaa ee dhulkii jooga inay gorfeeyaan. War faa'iidada inoogu jirta waa maxay in xafiiska ra'iisul wasaaraha la baabi'iyo? Haddii ma garanaysaa ee la baabiyana, annagu khasaare iyo faa'iido maxaan helna? Ku soo celaar.
Horta waxaan rabaa haddeeraan soo qabsaday dhowr qodob baan rabaa inaan ka daba tago ama aan qodobeeyo. Waxaan uga hormaraya horta midda Farmaajo. Horta Farmaajo Dani uma hambalyeena, shacabku u hambaliyeeyey. Shacabkaana waxaan qabsaday. Waxba hadda inaan ku sii gudagala ma doonayo. Haddana nin xil haya ma ahan, oo xilligu xilka jooga ma ahan. Wuxuu u hambaliyeeyena waxa ahaayeen shacabka. Shalatana shacabku 88% way taageersanaayeen ee siyaasadda baysaysay. Marka taasu intaasaa nooga gudbaya. Maanta nin xil haya ma okay. Waxaan u soo laabanayaa midda ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Horta 60-kii baa dastuurka waxaa lagu qoray ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Kabacdina waxaa la xoojiyey oo ra'iisul wasaaraha awoodiisa kor loo qaaday markii Imbagaati la isugu tegey. Maxaana kor loogu qaaday oo awood tiro badan looga soo qaaday madaxweynaha? Inuusan ra'iisul wasaaruhu ausan noqon nin bilaa awood ah ee ra'iisul madaxweynuhu suu doona ka yeeli kardo. Taa horta dastuurka ayay ku qoran tahay. Waxa la samaynayana wax dastuurka waafaqsan weeye. Marka taas wax dhacaysa ma ahan, wax dhici doonana ma ahan. Waa wax ilaa 60-kii dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka ku jira. Qodob kalena isaguna waa muhiim. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu ahaanayaa qabyo ilaa Somaliland ka timaado. Waxba yaynaan meel kale iyo meel kale aan laga raadin. Dastuurka kan wuxuu dhammaystirmi karaa ama xalkii soo gebagaboon karaa ilaa ay Somaliland xal laga helo, ay ka timaado, shacab aftin u qaado. Waxyaalaha la isku qabsanaya ama mushkiladu ka taagan tahayna waa dastuurka qabyada realityga laga hadlay. Taa markii laga soo godlo, waxaa laga hadlayaa Daaroodka. Nin la odhan jiray Saddam Xuseen ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Anuu Maraykan waa ka adka, imana imaan karo, afkaana ku dhufanaya, waa ka adkay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegay biyo, aniga sagaal gabdhood baa ila dhashay biyo, isaguna 19 wiil baa la dhashay biyo. Hadduu sagaalkii wiil soo kaxaysta biyo kuma darin, laakiin aniga asaga Maraykan iyo haddaan noqono iyo Ciraaq, wallaahi wuusan ii imaanayn, aabihiisaan uga adkaanaya. Laakiin hadduu sagaalkii gabdhood, sagaalkii wiil hadduu soo kaxaysto, dee wuu iga adag yahay biyo, laakiin anuu dee gabdha ayaa la dhashay." Sidii bay noqotay. Canada, maxaa la oran jiray, UK, Finland, dee Yurubiya dhan buu soo kaxaystay. Taa intaasaan uga gudbayaa. Realitygu Daaroodku waa inay meesha loo socdo waa inay yaqaanaan. Laakiin dadku meesha u socdaan aysan garanayn, dee waa dhibaato, waana wax aad u mushkilo ah, waana arrin aad u xanuun badan. Haddaan taa laftigeeda aan si kale aan u dhigo, Daaroodku markii Qaahira la isugu tegayey xaggee jireen? Daaroodku markii la isugu tegay Sodere xaggee bay jireen? Daaroodku markii Ardisaba la isugu tegay xaggee bay jireen? Daaroodku markii shirka lagu qabanayay Jabuuti ee madaxweyne ku-xigeenkii Puntland uu ka soo xanaaqayay oo lahaa airboortka loo diidayay, ninkii la oran jiray, ninkii qiyaadeed magaciisa uga maqan yahay, markii loo diidayay ay ka soo diideen oo 4.5 lagu dhisayay, xaggee Daarood jiray? Daaroodku markii federaalka la dhisayey ee markii 4.5 laga fujin waayey, lay annaga Xamar la ka xukumayo, federaal baanu aqbalayna, xaggee bay jireen? Waxaa loo baahan yahay waxa realitiga ama runta haddii aan la sheegin oo xaqiiqda la geesmar waa dhibaato. Daaroodku marka wuxuu u baahan yahay, Daaroodka wuxuu u baahan yahay talo, Daaroodka wuxuu u baahan yahay caqli, Daaroodka wuxuu u baahan yahay leader. Waxaa loo baahan yahay meesha ciladu ka jirto farta inaynu ku fiiqno dee, laakiin ayna farta ku fiiqi karin ee isxagxagano, meel cidlaa iska eed eedayno, dee waligeen sidan baynu noqonaynaa. Hadda maantayto Puntland meesha la yidhaahdo doorashaa ka dhacday.
Waxay ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, 36 degmo ayaa waxaa laga qabtay doorasho. 36 degmaa laga qabtay oo dadku ay saf galeen oo aan qarax ka dhicin, oo aan bumba ka dhicin, oo aan dhib ka dhicin, oo aan nabad lagu soo gebagabay. Yaa sameeyey? Dad Soomaaliyeed baa sameeyey oo nabadooda iyo aayahooda iyo wanaagooda gartay. In lagu hambalayo sooma mudna, in la tixgeliyo sooma mudna, caqligoodii iyo fakarkooda in laga tusaale qaato soo wax sax ma? Xasan Sheekh Maxamed maanta markii laga soo qaadayo aeroboorka, Ugandais baa soo qaada oo ka soo gudub. Si kalaa u dhisaya maamul kalaa jiro Daarood leeyahay. Markii meesha la keenaya 2 sanaa la doortay, maanta 12 sana maraysaa, 2 bilood baa u haray kursiga madaxweynenimada, 2 bilood baa u haray. Wax hadalhaya maaragtay gooruu ka tagaya maaragtay. Shan degmo weeye: Kismaayo, degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo buu ka joogaa. Badhaadha ma joogo, Xagar ma joogo. Maxaa tii mid baa iga maqan, Shiikhaash degi jiray, Dirtu degi jiray iga maqan, maxaa la oran jiray magaceedu? Igu wareegayaa. Saddex degma u maqan, caasimadii waa maqantay, Gada gacan laguma hayo. Maanta itana meel u socdo lama garan karayo meel u socdo. Marka waxaa loo baahan yahay Daaroodku asagaa wuxuu u baahan yahay intuu tale isugu yimaado dadka u noqon kara liidarka ama caqliga u noqon kara inay ku dabafaylaan. Laakiin haddii kii caqliga watana aad diidid, adiguna caqli aad la imaan weydid, waa mushkilo cadiima taas laftigooda. Marka Daaroodku laftigiisa waxay u baahan yihiin xal iyo kala dambayn. Ilaa xal la helinna, nin baa gabay baa waxaa ku jira ninda lagana deegsi waa dacwo dhaafaan. Ilaa aan xal la helina sidaasaa loo kala qaybsanaanayaa, sidaasaa loo kala jajabnaanayaa, heshiis iyo wanaagna ma imaan doono, nin walbana meeshiisu ku xadhibnaan doono. Oo inii soo celiyo.
Ah, Duqbilow, Duqbilow ma jooga, Duqbilow mee?
Salaamhaya rameeg bay ila ekaatay, laakiin danaha Daaroodka un baan anigu
Inaad meed kama hadlina, run baa ka hadla.
Iisug, iisug, iisug.
Wallaahi ana been ka hadlin.
Waa sababtan kugu soo celiyay hadal.
Horta niyahow Cumarow, soo dhowow. Nimankan irirka la yidhaha niyo way tashadeen. Ninkaa Shakulle nin wax badan fahansan wey, localkana kor oga baxay, dhallinyaradana la jaala buteeye wey. Aniguna siyaasadahaasaan aad oga hadlaa oon jeclahay. Hadda maanta anigu nin Ogaadeen baan ahay, Absama ah oo Daarood Ismaaciile baan ma garat. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ka soo yeeray waan ka naxay. Weliga nin siyaasi ah oo shir jiraad qabanayo hadal uu yidhi kamaana naxay, laakiin waan ka naxay, sababtoo ah Daarood tashaday oo isu yimid oo meel wada fadhiistay oo isweydiiyey meesha ay Soomaaliya u socoto ama meesha ay ka qabsan karaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan arkaynay niman irir ah, fiiri, niman irir ah oo hadda xukuumadaha ugu awoodda badan Geeska Afrikaga gacanta ku hayo. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ninkan Hargeysa fadhiya Muuse Biixi la yidhaahdo, iyo ninkan Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti bay tageen, way wada hadleen. Hal nin oo Daaroodna lama socon. Waxay ku hadleenna garan meen, laakiin markay kulmeen kadib kacdoonna socday waan arkaynaa. Hadda TikTokana ku jirno waad u jeedaan, Daarood baa cadow ah. Annaga aan islayno, aan isku tufno, Daaroodka macnaha ha isqajirto, laakiin intaa kale sharshuurta waa wada socotaa. Cadow baan leenahay daas waxaan waa mashruuc socdo wey. Maanta marka dhagayso, markii Farmaajo uu Dhuusamareeb joogay ee laga doodahayay one man one vote, ee Farmaajo uu calool adeega qaata uu yidhi one man one man one vote, ra'iisul wasaare iyo madaxweynean ku socodsiinayaa, laba maamul oo Daarood lahaayeen baa ka hor yimid. Jubbaland iyo Puntland baa ka hor yimid, maysan imaanin shirki. Arrinta ayada ahayd, maadaama laba maamul goboleed ay meesha ka maqnaayeen, way fashilantay. Laakiin hadda waa ka duwan tahay. Nimankan Xasan iyo nimankan hadda irirka qorshahooda, qaabka ay wax u samaynahayaan iyo ayaga iyo beesha caalamka iyo hawsha socoto niyahow way ka yara duwan tahay. Hadalku dhagooda wuxuu ahaa in macnaha one man one vote dowladdii hore arrimaheedii macnaha lasii jaan qaadahayo. Hadda waxaan anigu waan dhegaystay, waan ku soo ceshtay cajaladda, waxaan raadinahayay magaca madaxweynaha Deni ee Puntland, kama maqal. Madaxweynaha loogu hormariyey ugu horreeyey wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha kale ee magaranaysaa Koonfur Galbeed Cabdi, wax ka maqnaa male, macal duqa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare labadaba. Waxaana la yidhi waa in dastuur laga dhigaa, baarlamaankana ay ansixiyaan. Marka waxa weeye, marka xaqiiqda meesha in aan tagno weeye. Ninka la yidhahdo Cumarow, Daaroodka dhexdiisa haddaan maantoo dhan istuurtuurno waxaa weeye way adag. Waa tan hadda noolaga faa'iidaysanaya weye. Daarood Ismaaciil siyaasiyiintiisu ilaa hadda meel ay isugu tageen ama go'aan ku qaateen ama ay ku tashadeen ama arrimahana kaga hadleen ma hayno. Waxbaa la socodsiinahayaa oo waan arkaynaa dabka saaran, waxayna u egtaa wax inuu socon doono, na lagu qasbi doono.
Oo ma garanaysaa beesha caalamka ka gadmi doonta, sida hadda Puntland doorashada ka dhacdoo kale ee beesha caalamkana looga gaday, siyaasiyiintii ma garanaysaa ee diidaneeda reer Puntlandna qasab loogu mariyay aad iyo aad. Marka niyahow fadhiga Daaroodow, dagaal xun baa idinku socda xaqiiqda dhabta ah. Maxaa weeye, haddii madaxweyne awood leh iyo madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn ay Soomaaliya ile madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka waa sida hadda meesha la yidhaahdo Hargeysa oo kaleeto, nin baa madaxweyne ku-xigeen ka ah Gadabiirsi ah, yaa yaqaana magaciisa? Anigu ma garanayo, weligeena ma arkin ba, hataa idaacadaha kuma arkin. Marka hadday Sharanshoor iyo Irir Samaale ay kulmaan oo ay ma garanaysaa ay isku darsadaan waxooda oo yidhaahdaan Daarood qayb ka mid ah, ilaan Daaroodka waa la kala jibinahayaa, naxariis meesha ma taal, waa lala socdaa soo maa, oo qayb Daarood ka mid ah la yidhaahdo warkaalaya madaxweyne ku-xigeen qaarta, oo ayaguna codkoodii iyo xildhibaanadii ay lahaayeen ay macnaha ay iyo deegaanadoodii looga codeeyo waxa ay doonahayaan. Waniyoo Daarood carruurtanada 50-ka sano ee soo socota iyo 100-ka sano ee soo socoto road map baa loo dejiyey. Taas waa arrimaha hadda shirka jaraa'id Villa Soomaaliya soo saarta wey. Taa markaan ka gudbaa kusoo gabagabaynahayaa, waniyoo Daaroodow, Daarood Ismaaciilow, Soomaalidii o dhan cadow bay ku aragtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maaha. Ninba meel buu fiirinhayaa. Hadda odagaa saaxiibka Cumar saaxiibkay ha wuxuu yidhi meeshaa ninkii ahaa Axmed, markaas waxaan u dareemahayaa inay meeg tahay Duqbulo waa ogaadeen oo magaranaysa Axmed ogaadeen laba dag buu ka taliyaa buu yidhi. Intaan leenahay saa isugu mashquulsanna inaanu naga waa naga faa'iidaysa, wax badan baana lagu socodsiinahayaa oo xaqiiqi shakuliya waa kuu soo dhig dhalinyaro kale sii ku soco.
Ah, maya, meel fiican baa dhigtay abwaanka sida.
Inaad barta ugu habboonaad buu dhigay. Siidaa horta qof igu horreysiiya.
Ah, maya, dhib ma lahan. Miyaa qaadanaysaa, Cumarow?
Waayahay, horta Duqbilow, horta inaad eer Xamadoobe markaan kugu soo Ogaadeen ahaan
War waa ku salaamay madaxweyne dee.
Kaa qaadaa wey, soo dhow.
Ogaadeen ahaan kuguma soo celin, ogaadeen ahaanna kuguma leexina, daacad iyo dhabba iga ahay. Shalay haddaan si kale kugu dhigo, shalay Siciid Cabdulla ninkii la odhan jiray, kii kan ka horreeyey Puntland, waa la dhaliilay, waxaa lagu hayay nin jilicsan baa tahay, doolarkiibaa kacay, waxma ma aadan qaban, tag baa lagu yidhi, waana la cayriyey. Ma beentayba? Maanta kan joogana dadku way dhaliilayaan, aad baa loo dhaliilaya, laakiin kuwa hadda la jooga mid ka dhaama looma jeedo. Mid ka fiican haddii la helo waa la cayrinaya. Bulshadu waxay rabtaa inay hore u socoto, laakiin 15 sano inuu Siciid Cabdullaahi Deni Puntland fadhiyo waxaana qaban waayo, nin kastoo Daaroodan aqbalay. Marka waxaa loo baahan yahay realitigu, laba maamul baa Daarood ku leeyahay, labadii Daarood waa inay heshiiyaan, waa inay hore u socdaan, waa inay wax qabtaan. Ninkii aan wax qabanayna hadduu aabahayay meesha waa inuu ka tagaa. Intaa keliya uga dan lahaa ee wax kale aan uga dan lahaa ma jiraan. Midda Daaroodkuna waan kugu raacsanay, Daarood inuu isku yimaado oo Daarood heshiiyo, meelna u wada jeesto, aad baan u jecel. Haddana colaad dhex taalla anigu Daarood ma ogi. Marka maalin walba mid jilicsana waxba log intalkeen. Hadda markii meesha hadda aad ka hadlaysa anigu ma dhegaysan, laakiin kursiga labaad oo waddanka ugu sarreeyana waa fadhinaa, madaxweynihii Jubbalandna waa fadhiyey. Markii waxaa la sameynay inay diidaan soo maha, ilaan waxaan ma aqbalayn, ilaa meesha ayagaa Daarood ku matalaya soo maha, waddanka ayagaa ugu sarreeya soo maha, inay markii waxaa la hor keena ay aqbalaan baaba khalad ahayd soo maha. Marka waxa weeye Daaroodku inay tale isugu yimaadaan oo dib la isugu noqdo hadday suurtoobayso, iyo anu aad baan usoo dhaweynayaa, waana jeclaan lahaa. Midda labaad, anu inta aan la socdo Daaroodku siyaasadda mooye anigu colaad dhex taalla anigu maba ogaano. Daaroodku waa dad isjecel oo walaala ah, isku danqada, laakiin waxaan siyaasadda iyo kala qaybsanaantooda laga faa'iidaysanaya. Hawiya Irir Somaalina way kala qaybsan yihiin, way kala qaybsan yihiin, laakiin waxaa loo midaysan yahay keliya nacaybka Daarood. Marka laakiin annagoo nacayb iskuma qabno, iyagana nacayb uma qabno, taasaana keenaysa mataqaana inay waxaan noo muuqan waayaan. Marka ereygaas maanta soo baxay waa soo dhawaynayaa, Daarood inuu isku yimaad siyaasi garabkiisana waa guul.
Hey.
Socdi.
Waaya, Cabdiqaadir Boso, productionka kaa xun, mar labaad kusoo laabo. Saciid Rushow, miyaa sii danaysaa?
Madaxweyne, maadna si saada ka dad baa ku celin.
In adeer yar baan ka gaargaarsiinaya Laasqoray, in yar ii sugin adeer, waqtigaa igu yar. In adeerow Duqbilow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, weliba si af qabiil baan ku weydiinayaa, kaabsame ahaan. In adeerow, adinka haddii kaabsame ahaan laydin siiyo madaxweyne ku-xigeen, laydin siiyo afarta taliya ciidan kii Daaroodku qaadan jiray, maamulka maanta Axmed Madoobe uu madaxweynaha ka yahay ee Jubbaland aad madaxweyne ka ahaataan oo madaxtinimadiisa sidaa aad u haysataan aad laydin yidhaahdo sii xajista.
Ilaahay kuma samadaraade haddii intaaba la isugu kindaro, xitaa aan idhaahdo halka wasiire eeda ah ee maanta Daarood qaato laftirkiisa laydinku daro, adinka maxay tahay Daaroodka kale waxaa idinka galay? Maad intiinaa isku bahalkaraysataan oo halkaa ka baxdaan si toosa? Oo ku salaamaya, weliga jawaab.
Waayahay. Miyaa jawaabaysaa ninka la yidhaha Duqbilow? Duqbilow, soo dhowo, Libaax Laas Qorayow.
Dhalinyarada baan siinaa warqadii
Saciid Darwiish meel baas uga riday.
Ah, waa
Saciid Darwiish meel baas uga riday.
War awowe, war awowe, horta anaa waa ku salaamay awowe. War horta awowe, horta aad iyo aad Duqbiro, horta inaad aad baad u mahadsan tahay saad u hadashay adiyo waxa weeye MJ, waxa weeye mataqaanaa Cumar MJ, aad baad u mahadsantihiin niman diblomaasiya. Duqbilow, inaad horta waan kaaga mahad celinayaa saad wax u fahantay. Aad baa horta inaad kaaga mahad celinayaa saad waxa weeye dee in badan waxa weeye maalintii Muqdisho wada tegaynayo, waxa weeye waagi Cabdullahi Maxaa Cabdullahi Farmaajo nimankii waxa weeye Muqdisho wada joogo weynayo. Aad baa horta kaaga mahad celinaya, nin siyaasadda wax badan og baa tahay. Aad baa horta inaad kaaga mahad celinaya Duqbilow inaad
Mahadcelinta ka gudub oo topiga siyaasadda gal, ajendaha kan taagan Ilaan topiga ku soco.
mahadcelinta gudbo. Haa, tobi baa taagan inaad horta sideedaba dowladda Soomaaliya maanta waxa weeye waxaan ka jira horta waxa weeye dee waxaan hadda maanta dowladda Soomaaliya lama oran karo. Waxa weeye qofku waxa loo baahan inuu siyaasadda waxa weeye bahalkase waa markii ugu horreysay uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne loo doorto, waa markii labaad uu dastuurka jabiyo weeye. Maanta hadda waxaad arkaysaa waxa weeye intaasoo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye maaragtay IGAD oo lagu leeyahay waxa weeye mataqaanaa waxa weeye matalaada waxa weeye maaragtay Somaliland, matalaada waxa weeye arrimaha dibadda. Waa markii ugu horreysay, weligeed ma dhicin taariikhda, weligeed kama dhicin xilligaa la doorto. Waxaana hadda waxa weeye waxaa Xasan Maxamuud ku kacay, waad ogtahay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ee dastuurka jebisay. Shalay bay ahayd waxa weeye Galmudug oo hal waxa weeye gobola ee maamul goboleed u dhawaaqday. Waa markii labaad oo dastuurka uu jebiyo. Marka inaadeer waxa weeye waxaa loo baahayay dadku inay wax badan fahmaan. War arrima waxa weeye hadda waxaan Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalada uu bilaabay dadku inay fahmaan weeye. Hadda anigu ra'iisul wasaaraha, hadda ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaarahaygi, waa taageersanaya, laakiinse ra'iisul wasaaraha hadda madaxweyne ku-xigeen baan anigu u aaminsanahay. Nin ra'iisul madaxweyne ku-xigeen inuu ka yahay dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaare uma aaminsan, madaxweyne ku-xigeen baan u aaminsanahay in laga dhigay. Qofkuna waxaa loo baahaya qof walba oo daarada inuu maqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo maqaamkiisa inuu istaago. Bal hadda Ilaah baa kugu dhaarsheeye waxa weeye.
Soo kufi, soo kufi Libaaxo, meelo badan baan rabaa inaan gaare.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaan uu magacaabay ergiga waxa weeye gargaarka, ergiga waxa weeye arrimaha dibadda, ergiga Somaliland, ergiga arrimaha gudaha, ergiga waxa weeye Qaramada Midoobay. Waxaan dastuurka Soomaaliya xagee ugu qoran tahay? Bal dastuurka Soomaaliya ergigan maanta meelay Soomaaliya ugu qoran tahay? Ilaah baa ku dhaashay, xitaa wasiirka arrimaha dibadda Daarood lahaa ergi buu ka daba magacaabay. Bal xaggee dastuurka Soomaaliya inaad ugu qoran tahay? Ilaah baa kugu dhaarshay. Bal ii sheega ninkii sharciga Soomaaliya yaqaana ama sharciga haddaan sharci jebinahayn, bal ha loo naloo sheego ergi Soomaaliya u horreeyey waxa weeye ergi weligeed ma dhicin dastuurka Soomaaliya qodobka ugu qoran tahay. Bal ha lay sheego ergi waa markii ugu horreysa ergi aan maqlo. Waa ka baxay inaad.
Maya, Doctor Sinjibilo, maya, inaad maasanta Libaaxow. Horta niyo midda meesha taallaa waxay tahay waxaa la falanqeynayaa ninka Duqbilow ah toobigii iyo ajendii meesha soo dhigay way ahayd siyaasadan guuritaanka oo kursigii ra-iisul wasaaraha oo meesha laga saaray, doorashada 2025 oo noqonaysa laba xisbi inay codeeyaan oo ay doortaan madaxweyne iyo.